Dhegeystayaal, meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waa rogocadaagii soo ragaal celiy. Raaliga ahada, maalmahan xoogaa safarana waa ku jiray, waa fuduud badanna waa soo dhaweynaynay. Arrimo runtii private aan ku jira, waa mashquulsanaa. Waxaan rabaa saddex qodob baan rabaa caawa inaan dul istaago. Arrinta koowaad waa dowlad goboleedka Khaatumo State oo gaadhay Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Wafuudda gaadhay, sida loo soo dhaweeyey, arrimihii Ceerigaabo, arrintaa qodob waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Arrinta kale, dagaalkii u dhexeeyey ee wiigan qarxay ee nimankii Mareexaan Sade, curadkii Daarood iyo Dir iyo huwantii ay wadatay, Habar Gidir dheh, Saleebaan iyo Cayr dheh, qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Weliba si dhiifoon baan uga hadli doonaa. Hala gaarsiiyo Dirta, waxa weye halkaa ku dagaalamaysa iyo huwantooda iyo Habar Gidirna halaga gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya. Dadkii haddaad ogeed, dad nool baa keliyaha lagala baxaa, dad nool baa la cashuuraa. Maanta waxaa la xaraashay oo la cashuuray xabaalihii. Xabaalihii baa la cashuuray oo la xaraashay. Lafihii baa waxa weye miisaan la qaatay, miisaan lacagna laga qaadanaya. Nasiib darada, kooxda Xasan Culusow iyo tiimkiisu waxay Soomaali badeen iyo waxa Muqdisho ka socda iyo dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa dhibaatada haysata. Qodobkana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaan idinka codsanaya, maadaama muddadayda ka maqnaa, inaad sii share garaysaan, meel lana gaarsiisaan insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan carabaabo wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, ayaa gaadhay gobolka Sanaag. Safar ku kala bixiyey gobolada Sool iyo Sanaag, degmooyin badan buu tegay. Safarkaasi waa uu kuurgulid dadka deegaanka xaaladooda, baahinta maamul daadejinta. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye maamulkii Khaatumo inuu gaadhay Ceerigaabo, meel u jirto 50 kilomitr, oo ah degmada weyn ee faca weyn ee halgamayaashu ay kasoo jeedaan ee Fiqifuliye. Ceerigaabo wax ka yar 50 kilomitr ayay u jirtaa. Shacbiga reer Khaatumo iyo ciidamada qalabka sida ayaa calamo qoyan kusoo dhaweeyey. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Wafdi ballaadhan, wasiiradii, xildhibaanadii, maamulkii gobolka Sanaag, kii degmada Ceerigaabo dhammaan iyo kii maamulkii degmada Fiqifuliye. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay halgankii lasoo maray, marxaladihii lasoo maray, wejigii labaad ma jirto maalin ay iga farxad badan tahay. Khaatumo, muwaadiniintii reer Sanaag ee Khaatumo in dowladoodii gaadho waa guul weyn loo gaadho weyn. Ceerigaabo 50 kilomitr bay inoo jirtaa, leerkeedii baa inoo muuqda. Ceerigaabana waa tegaynaa, inagoo sidan ka xamxam badan, inagoo sidan ka carcar kulul ayaynu tegi doonaa. Haddase waa tegi doonaaye, waxa weeye maamulka ayaa siyaasadda inagu hogaamiya, maamulka talada inoo haya, maamulkaynu uga dambeyn doonaa. Qodobkaa waa qodob. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo dad kala aragtiya degan yihiin, waa magaalo hadda gacanta cadowga ku jirta. Waxa weeye laba xaafadood bay kala tahay. Xaafad Harti baa dega, xaafadda Idoor baa dega. Waa la kala guranaya, nin walba xaafadiisu maamulanaya. Ninkii intaa diida waxay noqonaysaa in gacan bira lagu qabto. Ceerigaabo laftigeedaba gacan, gebigeedaba gacan lagu dhigo, oo hal maamul oo Harti leeyahay uu ka shaqeeyo. Horgallada Ceerigaabo ku sugan ee aan xogtooda hayno ee laaluushka iyo cadquursiga iyo sandareeraha qaadanaya ee Warsangeliya Dhulbahante, waxaan leeyahay jamaahiirta ha loo diyaar garoobo. Dagaal weyn baan caawa iclaaminaya oo aynu horgallada ku qaadano. Ma xasuustaan Laascaanood bishii January 2023 horgalkii lacag qaatay iyo kii horgal u taga iyo horgal kalkaali? Soo TV-ga maynan ka baahin jirin, soo qoraalle kamaynan samayn jirin, soo boorqaad kumaynan samayn jirin. Tiibaa Ceerigaabo ka bilaabanaysa. Waxaa jira horgallo lacaga la siiyey, laaluush la siiyey, qaarkood TV-yada ka hadleen, qaarkood laaluush lagu soo siiyey inay ciidamada hor istaagaan SSC Khaatumo.
Yay u shaqeynayaan? Heer iyo door la yiraha u shaqeynayaan. Laaluus iyo cadquursi iyo sandareero ayay qaateen. War wixii lasoo maray, Harti soo maray iyo guulihii la gaadhay iyo dagaalkii nimanka aynu maryaha dhiigga aynu kala furnay, waxaasoo xagge lagu ilaaway. Horgal waa garac wey, reer ma matalo, qoys ma matalo. Dagaalkaasaanu iclaamiyey, hadeerba ku bushaaraysta, kii nacayo iyo kii ku farxayow. Halkaasaa sawirkiisa soo dhigay ninkaas horgalka, magaciisu waa sidaa, sawirkiisu waa ka halkaasaa soo dhigaya insha Allahu tacaala. Liiskiina hadda gacanta ku haya, waxaan ku wadaa verification baan ku wadaa, xaqiijin baan ku wadaa. Laaluush bay qaateen, cadquursi bay qaateen. Qodobkaa jamaahiirta leeyahay loo diyaar garoobo. Haddaynan horgalada suulin, cidna kama guuleysan karo. Qodob waa qodobka. Qodobkan Ceerigaabo waxaan kaga baxayaa. Isaaqa kale anu la hadli maayo, Habar Jeclo wax yar baaba ka deganba Ceerigaabo. Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Muuse Ismaaciilow, dantiinu waxay ku jirtaa waa inaan laydin barakicin, waa inaydan qaxin. Waa arkaya kuwa Muuse Ismaaciil afxumo meelaha la wareegaya, Sanaga anagaale, Ceerigaaba anagaale. Afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabaddana waa kaa fogeysaa. Bal dib u jareeca, caawa Ceerigaabay ka qarxday. Wiilka Habar Jeclo Ceel Afweyn buu tegayaa. Adu xaggee tegaysaa u qaxaysaa? Degma Ceerigaaba degma ma ku leedahay? Deegaan ballaaran oo reerkaa u qaxa ma ku leedahay? Waa maya wey. Buurtii baad fuulaysaa, buurtii baad fuulaysaa. Yaan laydin hoosaasin, yaan been iyo walaahow yaan laydinku sheekeen. Waxa weeye Ceerigaabo dadka wada degan baa wada baabaale, kala maamulaa, kala aragtiya, kala siyaasiya. Yaan xaabada laydinku shub. Haddii aad se diidaan, weli maamulkaygu nabad buu doonayaa, Hartigu nabad buu doonayaa. Haddii ase aad diidaan, dacar baa la isleefsinayaa. Habar Jeclana Habar Jeclaa Sacad Yoonis Celaf la degta bixin kari weyday, ma kula tahay waxay bixinaysaa Muuse Ismaaciil oo aad garanaysa? Waa maya wey. Cidda dabkaydu ku shubaysa waa Habar Jeclada Sanaag degan. Qodobkaa waan laayay, taasaan ku dhaafayaa. Ceerigaabo dadka wada degan ee kale maamulka, waxaan rabnaa inay nin walba xaafadiisa maamusho, xaafadiisa uu ku ekaado. Ninkii intaasa diiday soomaa, dacar baa la leefsinaya. Taas hala guntado. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan carabaabo beelweynta Mareexaan Sade, gaar ahaan deegaanada Uurku Jir. Waxaa weerar ku qaaday niman huwana oo Dir laygu yiri, waa Dir laakiin huwan badan wata, Hawiye wata, weliba Habargedir. Reeraha la carabaabay ee dagaalka ku jira ee ku dhintay ee ku dhaawacmayna waxaa la ii sheegay waa Habargedir, gaar ahaan Saleebaan iyo Cayr. Uurku Jir reer Dale la yiraahdo Mareexaana ayaa degan. Dirta halkaa deegaanka u dhow dhow iyo Mareexaanku dagaalka folkafol waxaa ugu dambeeyey 2001-dii. Waxay isku leen jireen iska dagaalo dee gaadmo gaadmo dad la kala dilo, laakiin dagaalka folkafola waa markii ugu horeysay. Waxaa weerar lagu qaaday Uurku Jir, halkaasoo qabiilka reer Dare la yiraahdo uu degan yahay. Waxaa isku saacad la weeraray Ceel Dheer iyo Uurku Jir oo saacaddu markay ahayd 5-tii xilliga waaga geedkay qofka la kala garto ee waagu baryo ayaa la weeraray. Dagaal adag baa ka dhacay. Waxaa weeraray dirtaas iyo huwantoodii, waxaana weerarkaasi qaaday huwantaa iyo dirtaa is wata. Reerka reer Dalal waa u babac dhigeen. Dagaal saacado badan socday, khasaaro badan ka dhashay, waa iska difaacaan, goobna lagama qabsan. Maxayse u socdaan dirtan iyo shurshuurkooda iyo haddii Alla kuuro yahay iyo Habargedirto? Mareexaan deegaan uu leeyahay, deegaanka ballaaran uu leeyahay, in la qabsado oo lagu duulo oo haddii Alla kuurayaan saamigana Galmudug ku leeyihiin ay luusgareeyaan, intaas weeye. Isku xilli baa la weeraray. Fiiriya, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Uurku Jir isku saacad baa la weeraray. Ceeldheer yaa weeraray? Nimankii madaxa duubnaa baa weeraray. Ceeldheer ayaa weeraray Dir iyo Habargidir wada socda. Yay weerareen? Jifi Mareexaan ka mid oo reer Dale la yihahdo. Mareexaan waa isgaaray, dagaalka waa la wada galay, hal taakana lagama qabsan. Maxaabiis baa laga qabtay, meydkoodii bay ka carareen. Xaqaa guuleysta, xaqdarasoo ma guuleysato. Nin gurigiisa iyo dagaalkiisa jooga oo lagu duulay, isagaa guusha mar walba raacday. Iminka saan xogta ku hayo.
Iminka waxaa la isku hor fadhiyaa deegaan la yidhaha Qalanqal oo u dhexeeya Huurshe iyo Xeraale baa iminka la isku hub urursanaya. Dagaalkaasi waa wajiye badan yahay. Urri Samaalo dhan baa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Ismaaciil Xorar baa ku jira, Muuse Juudaan baa ku jira. Saddexdaa waa ku jiraan. Waa dagaal Daarood ka dhanaha weye, waa kii Laascaanood oo kale weye ee lagu midaysnaa weye. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo. Dagaal qabiil inaan ka shaqeyno ma jeceliyo anigu kole special. Hase haatee haddii lagu kalifo waa khasab. Waxaa la yidhi dagaal gondaha uu ka bilowdaa, nin qoyani biyo iskama dhowro. Waa khasab wey dadkayga deegaankayga inaan difaacano oo weliba af dheer ugu sheegno dagaalka in la galo. Dagaalku Mareexaan iyo Dir maaha, dagaalku waa Huwan, Dir, Habargidir, Irir Samaale iyo Mareexaan wey. Maanta anuu Mareexaan waan qaban karaa, laakiin Mareexaan duulaan ma aha, iyagaa duulaan lagu yihi. Nin dagaal Mareexaan ku qaaday oo ka adkaaya taariikhdana lama sheegin. 91-kii markay dowladda burburtay oo USB ay qabsatay koonfurtii badankeedii, Mareexaan hal taaka lagama qaadin. Intaana waa dirinay, waa dagaalamaya. Maanta waxaan rabaa Daarood inaan la hadlo, Daarood Ismaaciil. Mareexaan waxaa duulaanka lagu yahay waa Daarood baa tihiin, waa deegaanka ballaaran ay degan yihiin. Maxaa idila gudboon? Waxaa idila gudboon waxa weye, Mareexaan iyo Dir hadday yihiin ama reer Dalali Dir isku filan la isugu tegi maayo, laakiin dagaalku intaa waa ka sal ballaaran yahay. Waxaan ugu baaqayaa Daarood Ismaaciil inta u dhow iyo inta ka fogba. Inta u dhowna dagaalka way geli kartaa, gurmadkan ay dirto. Inta ka fog ee dalka dibadda soo joogtana dhaqaalaha ay bixiyaan. Aynu difaacino dadkeena, deegaankeena. Hargeysa ilaa Xamar ilaa Dhuusamareeb waa isku xidhan yihiin, ilaa Jabuuti. Wax badan baana socda oo aynan ogeyn baa socda. Waxaa duulaa lagu yahay sidee sagaal gobol Daarood u degaa Soomaaliya, dhulkii la ohan jiray Jamhuuriyadda sevenka sidee u degaa? Waa ta Laascaanood weerarka lagu qaaday, waa ta maanta waxa weye haddii la kuuron yahay cara Mareexaan weliba Galmuduga weerarka lagu yahay. Waxaa laga sheegay ninka haysta Galmudug, Qoorqoor, inuu qeyb ka yahay dagaalkaas, waayo isagaa deegaanka xukuma, hal ciidanna uma dirin. Waxaa laga sheegay haddeer inuu ciidamo badan oo dowladda federaalka ka yimid oo ciidamada xoogga dalka ku jiray oo Dir ah oo Habargidira in tuutaha loo bedelay dagaalka ku dhinteen. Qayb ka midan hadda ay soo gurmadeen. Ninka dhintay ee dagaal ku dhintay waxaa ka mid a ninkan lagu magacaabo waxa weeye Ganaaji oo cornela oo ciidamada xoogga dalka gobolka Hiiraan joogay, dagaalka ku dhintay. Haddana way soo urursadeen gurmudkoodii, way soo urursadeen. Shaatigaa loo bedeshay. Waxaa lagu leeya waa Dir, hadda waa Cayr iyo Salabaan wey, waa Dir, waa Dir. Ma Dir baan kala dhaqaana anagu? Marka waxa weye Daaroodka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, shaatiga hala bedesho. Ka maree ka Hartigaa iyo ka Waadeenkaa hay halkaa taga Mareexaan weeye, shaatigaan bedelananaa, shaatiga hala bedesho, dagaalkan hala galo, ya dagaalka hala galo. Sababta waxa weye Mareexaan iyo Dir waa isugu filan yihiin. Ila Mareexaan meel ma wada degan, Mareexaan Jubbalandna waa degan yahay, Galmudugna waa degan yahay, gobolada dhexe. Mareexaanka Galmudug degan ee gobolada dhexe degan iyo Dir isaga filan waa ognahay, laakiin dagaalku Dir iyo Mareexaan ma aha. Warkaanaa soo xaqiijiyey, waa Mareexaan degan gobolada dhexe iyo Habargidir iyo Dir is wadato weye. Ma isku daawanaa marka? Ma isku daawamayno. Shaatiga sida Habargidir ay u bedesheen, inaguna waynu shaatiga u bedelanaa. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in la diyaar garoobo, garab iyo gaashaan loo noqdo beeshaa Mareexaan. Siday annagu Daarood baana, dhiigayga waa Daarood. Dagaal qabiilaan ka shaqeeyo, horaan uga afeeftay, laakiin haddiise lagu kalifo waa nin qoyan biyo iskama dhowro weeye. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Ninka Daaroodkaa ee Hartigaa ee Kablalaxaa iyo ka haddii tarada Daarood waa nin Mareexaana. Marka halkaa tago shaatiga la bedesho sida Habargidir ay ragga waxa weeye Dirta u yihiin. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya Soomaaliya arrin mucjisalaa ka dhacday. Ninkii Xasan Qowlaysato, dowladdii Xasan Qowlaysato, war nimankii waxaa looga taaglaaya xabaalihii. Waxaa Xamar baroor ka socota, waxaa qaylo ka socota, waa ujeedaan. Xabaalihii baa la faganaya, xabaalihii baa la xaraashaya, xabaalihii baa la xaraashaya. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Kaaga darano Lafihii baa la miisaamaya. Ila dad baa jira 20 sano ka hor dhintay, dad baa jira haddii la kuuron yahay 30 sano ka hor dhintay, dad baa jira 10 sano ka hor dhintay. Lafay marka dadka noqdeen lafihii marka waa xabaala kale lagu aasaa. Xabaalihii markaa waxa wey xabaala kalaa mashruuc lagu qaatay oo leeyahay ha lagu aaso xabaalihii. Xabaashii la faqay sideedii meeshii loo geli maayey waa la miisaamaya. 70 70 dollar iyo 50 50 dollar baa loogu qaadanaya. Xasan halkaas Soomaaliya dhigay iyo qowlasatadiisu. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. God bay ku dhacday. Norway buu yimi, Oslo, Daaroodkii, Isaaqii, haddii Alla kugu leeyahay Raxaweyntii, intii oo dhan waa ka seexdeen. War waxayaan loo tegin baa layidhi, waa loo gooyey, telefoonada laga dansaday. Xoogaa Abgaala iyo Habar Gidiraa u tegay. Hadda Habar Gidir, Abgaal Soomaali ma mateli karaan? Waa maya wey. Oslo wixii ka dhacayna barnaamij gaaraan ka samayn doonaa, sidaas ha loola socdo. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Maxay hadda inoo dhiman? Sanad iyo wax adigu dhowr bilooda inoo dhiman. Intaa Ilaahay aynu barino. Nimankaana u maleen maayo Soomaaliya in wax loogu imaanayo, waxay ka tageen u maleen maayo. Mar haddii qubuuri la iibiyey, iminkana waxaa laga sheegay in dadka waxa wey hadii ay khatar ugu jirno dadka keliyahooda iyo beerkooda in la baayaco oo Xamar laga furo shirkado dadka jirkooda waxa wey hadii la kuri lagu iibiyo. Marka wataa tii Farmaajo wareejiyey, wataa maytidii baa ka baxsan la, qubuurihii baa ka baxsan la. Nasiib darrada ka waxa culamo rag sheeganay oo afkii Xasan qowlasatadiisa ku hadlaya oo le waa banaan tahay, waa sax wey, waa fulaan fulaan. Ilaahay baa la xisaabtami doona iyagana. Qodobkaasi intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Sii sheergareeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Waa Cabaas Madani.